بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaanna waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhaxashide. Waa maalinimo cusub, waa muuqaal cusub, maasha Allah. Maanta waa maalinimo Isniin ah. Waxaan insha Allah Ilaahay ka baryaa meel kasta ummadda Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin inuu Ilaahay nabadgelyo, cizihii, sharaf iyo wanaag iyo qiimo uu muxuu ahay na wada siiyo. Walaalahayga dhammaan igula xiran channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, waa idiin mahadcelin. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad mahadsantihiin. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Walaalaha nagu cusub ee noo yimid sidoo kale gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaa. Kusoo dhawaada channelka, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan le aad u doorateen inaad channelkan ka mid noqotaan. Lagama daalayo. Waxaan insha Allah aan idinka codsanaa inaad channelkii aad sii korisaan oo subscribe labada gacan, hal gacan kuma filin, labada gacan aad muxuu ahay ula tagtaan, kadibna aad like tirahaan videogan soo duuba hadduu idin anfaco, aad share garaysaan ood la wadaagtaan walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan iyagana insha Allah. Commentigana waa soo dhaweynaa. Maanta maxaa noogu qoran jadwalkeeni? Maanta waxaa noogu qoran jadwalka, haddaan dib u wada noqono, kulli waan la wada soconaa, waana wada sugayseen. Waxaa noogu qoran caafimaadkii, inaan caafimaadkii iska baraarujino, isku dhiirigelino, wax iska barno, wax iska ogeysiino iyo sidaan ugu dadaali lahayn. Mar walbaba waxaan kusoo qaataa maalin walba oo Isniin ah wax hor lahaan insha Allah kusoo qaadana. Hadduu naga qabiyooba kaas ayaan dhamaystirnaa. Waxaa jiray barnaamijyo aan hore usoo waday. Walaalihii markaas la socday ee daawanayay codsi fara badana dhowr mar iiga yimid oo ah hadalkaygii inuu soo galay videogii hore aan soo duubay inuu ahaa aan jecla iyo ku ka horeeyeyba uu soo galay isgoosyada dhibaatooyinka ku dhaco, muxuu ahaa jointiga, dhibaatooyinka ku dhaco isgoosyada. Isgoosyaan aniga muxuu ahaa aan leeyahay, isgoosku marka la yidhaaho waxay noqonaysaa xibin kasta oo anaga xibnaheena ka mid ah meesha ay iska qabtaan lafaheeda isgoos la yidhaaha. Haddii fartaas oo kaleeto meesha ay ka laabmayso, qoorta meesha ay ka laabmayso, gacnaha meesha ay ka laabmayin, xusulka muxuu ahaa, xusul mase suxul meesha uu ka laabmaayo, jilibka meesha uu ka laabmaayo, meel kasta oo jirkeena ka mid ah ee laabanto. Laabninkaas Ilaahay wuxuu noo abuuray si qurux badan haddana wanaagsan oo dhibaato aysan nooga imaanaynin, alxamdu rabbil caalamiin shukri, ilaa qofkii markaas ay xibnihiisa ku dadaali waayo oo ay ka daba imaato. Waxaa loo baahan yahay marka inaan ku baraarugsanaano, iskuna dhiirigelino. Qof walaalaha ila wadaagay dhowr mar qofkaan kusoo celceliyey, waa ku mahadsan tahay su-aasha aa kusoo celcelisay. Waxaan is leeyahay inay muhiim u tahay bulshada laftirkeeda. Waa soo qaatay maanta oo waxaan kusoo qaatay codsigaadii, sababtoo channelka waa channelkiinii. Walaalahayga dhammaan fikrad iyo ra'yi qofkii keeno muxuu ahaay insha Allah waa wada wadaagi doonaa, waana kala faa'iidi doonaa. Qofkan walaale wuxuu iigu soo celceliyay mar walbo, "Naciimo, kasoo hadal muxuu ahaay isgoosyada, dhibaatooyina lagu qabaa, haddii ay noqoto wadankii hooyihi, hadday noqotaba muxuu ahaay dibadihii." Marka waxaan ku yidhi maalinta commentiga ma anfacayo, sababtoo arrintan waa arrin caafimaad oo loo baahan yahay maalinta caafimaadka in lagu soo qaato. Sidaas ayaan maanta ugu soo qaatay inaan ka hadlo muxuu ahaay isgoosyada. Isgoosyada markii la yidhaha marka, Naciim hal maalin oo cajal soo duubto ma uga bixi kartaa? Ugama bixi karto. Waan kala qaadqaadaynaa oo waxaan u kala qaadi doonaa. Kowga horeba waa inaan baranaa horta jirkeena iyo habka ugu shaqeeyo iyo waa maxay isgoosyo. Isgoosyada markaan barano kadib oon isla ogaano, waxay noqon kartaa inaan muxuu ahaa iyo siday u samaysan yihiin. Kadib qofku wuxuu ogaan karaa in lasoo haayo xataa, amase dad badana waxaa jira iyagoo laga haayo.
Inaan talooyin fara badan aan siinay hore ooga dhawaajiyey, haddana maqli waaye oo dhagaysan waaye, kadibna si toos ah muxuu ahaa arrimihii u dul istaagay. Isgoosyada waa xanuuno aad yacni usoo degdega hadduu qofka uu caafimaadkiisa ku dadaali waayo, ayadoo weliba lagu kala faa'iideysanayo mise lagu kala fursad badan yahay in qofkii xataa markay da imaato oo kale uu aad usoo dedejinayo. Haddana waxyaabaha muxuu ahaa muhiimada leh oo in laisku baraarujiyo oo la ogaado ay tahay, haddii waxaa arkaysaa qof weyn oo muxuu ahaa da ah laakiin isku dadaalay oo dhibaato aan ka qabin, iyo qof yar oo maanta dhan ka sheeganayo muxuu ahaa isgoosyadii ay aada u xanuunayeen. Taas marka waxa waaye dadaalka qof walba siduu caafimaadkiisa ugu dadaalo oo ugu cararo, taas inaan isku dhiirigelino muhiim waa. Kusoo celiyaa mar kasta oo aan soo galo, waxaan idhaahaa hadhow waxa isku daaweyn doontid muxuu ahaa looma qaato waxa hadda aad isku daaweyn laheed. 10 jibaar iyo 20 jibaar oo qarash ah yaa ku galaayo, adoon weliba aan ka gaaraynin go-aankii ama guntii aad rabtay inaad ku daawoodid. Maxaa yeelay mar ay wixii ay isku soo dhammaadeen waad yaraysatay, waad yaraysatay, waad yaraysatay. Waan kusoo celinaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad. Waxaan ku dhiirigelinaa walaalahayga inta i daawanaysa iyo inta i daawan doontaba, qof walbaba caafimaadka ma ahan markuu soo seexdo, ma ahan markuu soo seexdo. Insha Allah waa inuu asoo socdo caafimaadkiisa uu la socdaa, uu dhinac kasta kala socdaa. Xibnahan Ilaahayna sii aada u fara badan yihiin, mid walbana waxay rabtaa si gooni in loo ogaado. Maahan keliya waxaa ku dadaalaysid muxuu ahaa indhaha, waxaa ku dadaalaysid dhagaha maaha. Xibin kasta oo jirkeena ka mid ah sida sadaqa inaan ka bixin ay ugu baahan yihiin iyay ugu baahan yihiin inaan si gooni ula socono. Xibin aan kula hadlin oon kuu sheekeyninna lagama xanuunsado. Xibinta marka hore waxay ku siinaysaa muxuu ahaa example badan, tusaalooyin fara badan ay ku siinaysaa aad ku kacdidood, hurdid uga kacdidood, ku dhaqaaqdid. Haddii marka aad iska dhaga tirtid, waa iyagana waxay marka ay kugu soo jeesanayeen. Waxaan insha Allah aan dul istaagi doonaa haddii Ilaahay uu yiraa. Cajalada way dheeraanaysaa, uguma talagelin in iyadoo caafimaad aan ka hadlayo walaalihiina ay aad u rajeynayeen inay la socdaan inay dheeraato. Waan yaryarayn doonaa oo waxaan ku yaryareynaa hal qodobba maraan soo qaadanayna. Qodobada aan dul istaagi doona waxaa ka mid ah in muxuu ahaa isgoosyadii aan barano. Waa maxay isgoosyada horta? Isgooska jirka bini aadamka eh muxuu yahay? Waa inaan barano. Kadib intaanan u gudbin xanuunada ku dhici karo, sida looga hortagi karo, sida loo daryeeli karo, haddii qofkaas dhibaato uu ku dhacdo kadibna intee in la egay ku gaari kartaa, ama inuu iska daweeyo mase uu ka boodo mase uu ka kobco, iyo inaan laga kubci karin, inaan laga dawoobi karin. Waxaas oo dhan cashiradooda dibaan u dhiganayna, laakiin waa inaan horta isla baranaa waa maxay isgoosyada, muxuu yahay, inaan ogaano. Waxaa aan noo gali doono qodobka labaad, waan dulmar ah si walaalaha ay ula sii socdaan. Muxuu yahay markaan ogaano isgoosyadii, waxaa noogu xigi doono xanuunada ku dhici karo, xanuunada ku imaan karo maxay yihiin, iyo qofka muxuu sii ogaan karaa, maxaa uu isku arki karaa intaysan xanuunkaas uu imaanin, qofkii muxuu isku arki karaa? Ilan xanuunada waxaa ka horeeya, waan sheegnay inuu tusaalooyin jirkii uu ku siiyo, samaa faro kula hadlaayo, ku dhahaayo meeshaan waa lagu soo socdaayo, muxuu ahay ka dhaqaaji. Haddii aan iska dhiga tirno waay hadhow dhibka wuxuu imaanaa. Mid ugu muhiimsan waxay tahay, dad baa wax soo barto oo dhaqaatiiro oo isbitaalla loo dhisto, wixii waa loo diyaar garoobay in qof kastoo dhib lasoo kulmo lagu daweeyo. Haddii marka aan iska indha tirno, aan idhaaho muxuu ahay uma baahni iyo weli waaye, weli waaye, taas waa wax dhibaatooyinka noo keenayo. Aan hore u degdegno. Qof walba jirkaada hal meel markuu kaala hadlo u degdeg. Maxaa yeele hadhow wixii inay weynaadaan, rheumatism noqdaan, farahaas oo kale meesha uu ka laabmo, haddii hal far ay muxuu ahay xanuunkaas uu ku dhaco oo hadhow biyaha ku dhex jiro meesha, dhacaankaas iyo carjawda ku jirta meesha ay dhibaato gaarto, farihii oo dhan waxaa laga yaabaa inay dhinac fartii ay dhinaceedii ka leexato, tii kale ay sii riixdo, tii kale ay sii riixdo. Waxaa kaloo annaga naga dhacdhacsan haddana in isgoosyada hal meel keliya uu ka xanuunsanayo ma ahan, way isku dhiibaan. Haddii meel uu ka xanuunsado, meesha kalentan uu ka xanuunsanaa, tan kale uu ka xanuunsanaa, waa wax kulligood hadhow isqaadsiinayo, dhibaatooyin weyn ay ka imaan karaan. Midda kale, isgoosyada carjawda ku dhex jirto, baasha carjawda ee isku keenta, isku heeso, carjawgaas waa meel uusan circulationka dhiigga, xididada dhiigga aysan marin. Xidid ma lahan carjow, haddaa maqashid xidid ma lahan. Sidaas ayaa waxay u keenaysaa marka inay adkaato mase ay hoos u dhacdo, inay jadiid noqoto.
Meel kasta oo dhiig uu soo maro oo circulationka dhiig uu ku wareeganayo, haddii ay dhaawacanto xataa way soo jadiid noqon kartaa oo unugyadii dhintay dib ay, muxuu ahaay, kuwo kaloo cusub uga imaan karaan. Laakiin carjowga dhiig ma soo maro, xididdo dhiig ma lahan. Maadaama uu xidid dhiig lahayn ayaa waxay keentaa in ay, muxuu ahaay, haddii ay baaba'do mise ay dildilaacdo mise ay infection qaado, inaysan dib usoo jadiid noqonaynin. Taas laftirkeeda waa inaan ku feejignaanaa. Waxaa kaloo, muxuu ahay, aan dul istaagi doonaa insha Allah cajalooyinka soo socdaan ka wadaa. Tan wixii aan ka gaaraa insha Allah kusoo gudbin doonaa, laakiin way dheeraanayiin oo waxay noo noqon doonaan socdaal aan la socon doono maalin kastoo Isniin ay caafimaadka noogu qoran, ilaa aan isla ogaano oo wixii su-aalaho kasoo baxana aan ku wada munaaqashoono insha Allah, ka wada hadalno. Waxaan dul istaagi doonaa sida uga hortagi kartid kooga hore ood isku daaweyn kartid, haddii dhir ay noqonayso iyo hadday daawo noqonayso iyo haddii ay dhaqaaq noqonaysaba, iyo waxyaabaha kaa caraqaladeyn karo inay dhibaatadaas aad ka hortagi weysid. Waxaa kaloon isla dul istaagi doonaa insha Allah markaan soo ogaano qeybahan oo dhan iyo xanuunadii iyo, muxuu ahay, dhibaatooyinka ka imaan karo, sida, muxuu ahay, looga hortago hadday suurtagal tahay inaad ka hortagtid xilliyada markaas ay kuu marayso oo kale. Qof walba ila nasaa is og, dadkiina jirkoodii waa inaan ogaanaa. Isku si uma abuurno, qof walbaba si goonihu Ilaahay u abuuray oo suurad qurux badan ah. Qof waxaa laga yaabaa inuu aad, muxuu ahay, caato u yahay, qof waxaa laga yaabaa inuu cayilan yahay, qof waxaa laga yaabaa inuu dheer yahay, qof inuu, muxuu ahay, gaaban yahay. Waxaa kaleeto aad muhiim u ah qofka lafihiisa, siday malafa yaryaraa, malafa waaweyna, waxaasoo dhanna waa inaan kusii feejignaana, oo ma ahan qof heblo wuxuu ku daawooba anigana ku daawooba. Waxaa laga yaaba qof hebel wuxuu ku daawoobay inaan adiga bataatan abadan marna yani ay digrii yar xataa ay kor kuusoo qaadaynin caafimaadkaaga. Markaan intaas dul istaagno ayaan haddana waxaan dul istaagi doonaa insha Allah sida loo daryeelo, sidaa u daryeeli laheyd. Haddii markaas daryeelkii oo adi daryeelka waxaa loo kala bixiyaa mid adi aa isdaryeelaysid iyo mid aa u baahan taho intay gacantaada ka badato aa u baahan tahay, muxuu ahay, dhaqaatiir iyo, muxuu ahay, in qaybahaas lagaala taliyo mise daawooyin ama cirbidooyin aa qaadatid. Marka waan kala saaraynaa qaybta loo daryeelana, labada dhinacba waan dul istaagi doonaa. Haddii daryeelkaas adoo ku sugan kadib haddana ay gaarto meelihii, muxuu ahay, aan cirbid iyo walaa, muxuu ahay, daryeel guri iyo waxaasoo dhan aan ka qayb qaadan karin, haddana haddii qaliin ay noqoto ama xibno bedelid ay imaato, sidaa, muxuu ahay, haddana isku daaweyn leed. Intaasoo dhan insha Allah dul istaagi doonaa. Waxaan leeyahay walaalka soo qoray su-aashan wuxuu ahaa walaal ummadda inuu faa'iideeyo, muxuu ahay, go'aansaday, sababtoo ah dhibka ku haayo marka adi la aamustid ood og tahay inuu dhibkan ku haayo oo aadan ka hadlin, ummadii kalena kama faa'iidaysanayso. Laakiin marka adi hadashid oo tiraahid waa waray, waxaan halaga soo gaaro, mise waxaan halaga hadlo, mise samaan farayar inaa isku aragtid wax yaroo kuu tilmaamayo in dhibkan uu ku haayo ee aad ka hadashid, taas waa waxa keenaysa marka inay wixii fududaadaan oo hadhow inta lagu goobto oo laiskugu tago meel, muxuu ahay, aan wada saarno. Ma waxaan niri marka waxaa noogu horeyn doona insha Allah aan muxuu ahay ka bilaabo doonaa horta muxuu yahay isku xire ama isgoos. Waa isku xirana waa la yidhahaa, isgoosna waa la yidhaha. Kolle waxaan isku dayaa luqadihii qalada markaas aan wax ku baran oo kale inaan af Soomaaliyeeyo un bedelo. Waa u raadi kolle waxaan u hayaa inay isgoosyo yihiin mise isku xirayaal ay yihiin, lianna waxay isku xiraan intaysa jirkeena uga yaalin. Jirkeena waxay uga yaalin meel kasta oo laabanto, meel kastoo sas u laabanto oo sas u laabanto oo sas u laabanto ayay jirkeena uga yaalin. Maxay marka ay yihiin? Waa marka isgoosyadaas. Isgoosyadaas waa laba laf kasto, marmarka qaarkeed xataa saddex laf ay noqonaysaa, laakiin waxay u badan yihiin mar kasto laba laf. Laba laf kasta ee dhaqaaqdo ee jirkeena ka mid ah ayay isku xiraan. Ha isku xiraane dhexdooda laf kasta madaxeeda, lafta markay saas oo kaleenta ay tahay, laftaan madaxeeda iyo laftaas kale madaxeeda, Ilaahay siduu noo abuuray uu noo jecel yahay inaysan isxoqina loogu talagalay. Waxaa ku dhex yaalo isgoosyadaas. Isgooska markaas waxaa ku jira, muxuu ahay, dhicaana ku jiro kala ilaalinayo lafihii inaysan duqoobin. Waxaa ku jira, muxuu ahay, oo fududeynayo yani qofkii dhaqaaqiisii hataa inay fududaato. Waxaa ku jiro carjawga ku jiro. Waxaa ku jira, muxuu ahay, carjawgaas geesihiisa boorsooyin kala ilaalinayo iyaga laftigooda carjawga inuu ay dhibaata ay soo gaarto. Waa laf kasto ama laba laf kasto ama saddex lafood ee marmarka qaarkood noqdaan, meesha iskugu imaadaan ee isgooska ah Waxyaabaha kala celiyo laalaabkaas carjow waa waxa kala celiye. Meesha ay iskugu imaanayeen isgooska ahna waxaa la yidhaha isgoosyada jirka bini aadamka. Taasaa af Soomaali ahaan igu dhow markaan Soomaaliyeeyey ee aan u bedelay luqadii aan ku bartay, aan ka bedelan Soomaali aan geeyey. Maxaa marka loo baahan yahay inaan ogaano? Waxa isku haayo waa carjow. Dhacankaas ku jirana mar walba waxaa loo baahan yahay inay isbedelo uu jadiid noqdo. Dhibaatooyinka marka dhaco waxay tahay qofkii jirkii wuu la hadlaa, meelihii ayaga ahaa xanuunu ka dareemaa, wuxuu ka dareemaa, muxuu ahaa, inay sidii uu jirkiisa u shaqayn jiray si aan ahayn ay tahay. Ma dhegaysano marka, ma dhegaysano. Waxaan idhaahaa way iska hagaagi doontaa. Waa in badan, yani kow iyo laba iyo saddex ma ahan inta aan usoo joogon la kulmay oo markaas hadda dadkeena aan dhihi karaa, muxuu ahay, Soomaalida aan usoo joogay oon arka oon indhahayga saaray oo aan la taliyey oo, muxuu ahay, intay qofka uu soconayo inuu dhakhtarkii tago oo qaato, muxuu ahay, gargaar deg deg ah. Laga yaabay markaas in wixii ay yaraayeen ay ku ekaayeen infection markaas bilaabanayo iyo inay xibnihii aysan isxoqin, ilan way isridqayin. Haddii, muxuu ahay, carjawgaas asaa bilaabaya marka hore inuu, muxuu ahay, dulduleel sameeyo, kadib uu isxoqo, kadib uu booski baneeyo, kadib ay lafihii is adkaan. Lafihii markay is adkaana waxaa dhacdaa in ay lafihii laftirkooda ay noqdaan, yani odxa camal, qodax camal ay noqdaan, ayaga hadhow is dhaawacaan oo xibintii markii saas ay isu xoqdo, ay isu xoqdo, ay isu xoqdo, ay ka yaraato xibintii meesheedii kaleenta ay xoqaysa. Xoqidaas markaas intaas ay isxoqayiin oo midaan kale Ilaahay uu kala ilaaliyay ay saas is yeelayiin. Taasaa marka keenta dhibaatooyinka. Xanuunkiisana qofkii arkaya og, waa xanuun qayra caadi ah. Kow markuu soo bilaayana qofka uu dareemayo inuusan, muxuu ahay, qabowgu adkeysan karin, inuu, muxuu ahay, asagoo dhulku leela jooga xataa uu rabo inuu iskaalsho geliyo ma ku istaagi karin. Lugahoo kale haddii kow ay kasoo bilaabato, mar lugay kasoo bilaabataa, mar dhabarkay ka bilaabataa, mar qoorta ka bilaabataa iyo cunuqda iyo meel kastoo laabanto, mar garbehay ka bilaabataa, marba meeshii markaas ay kaasoo weerarto ku bilaabanayso. Sidaa u yaraysanaysidna jirkoo dhan hadhow ay isdhex qaadsiin doontaa. Marka tusaaluhu koowaad ay ku siinayso oo ah inay lafahaadii aysan sidoodii ahayn markay kula hadasho, weli waxaa ka gaartaa inay carjawdii u dhexaysay aysan dhaawacyo weli gaarin, maadaama carjawgii aan hore usoo sheegoon dhahay dhiig, xidado dhiig soo marsiiya ma lahan. Taas ayaa waxay keenaysaa in, muxuu ahay, ay soo jadiid noqonin xibintii carjawga ahaa ee isxoqday ama dhimatay, unugyadeedii ay dhintaan, ay dib dib isku soo jadiidinaynin. Dhibaatooyinka marka ugu weyn oo na haysta waxay tahay inaanan hore hore isu daweynaynin mise aanan dhegaysanaynin hadalka uu nala hadlaayo jirkeena. Waxaa dhacdaa mida kale, isgoosyo markii la yidhaaho, muruqii wuu ka qayb qaadanaa, lafihiina way ka qayb qaadanayeen. Meel kastoo marka dhaqaaqdo oo jirkeena kamid oo, muxuu ahay, ama muruq uu mas-uul ka yahay ama lafihii ay mas-uul ka yihiin, wuu soo gala isgooska. Taasa hadhow waxaa bilaabataa marka murqaha geeska ka maraayo oo kaleento meeshaas isgoosyada geesahooda in seeskoodii uu, muxuu ahaa, yaraado, wuu isku soo yaraana, seeskoodii yaraanayo oo ilan waa la cunaya, way isxoqayiino, eber iska siinaya. Markay isku soo yaraadaan ayaa haddana waxaa bilaabataa baalka isku qaban lahaa oo isku kooleen lahaa camal inuu bilaabo inuu ballaarto. Markuu kaas ballaarto, haddana waxaa bilaabataa in carjawdii markaas ay isridqdo, ridiq ridiq, ha, yani isxoqdo, xoqid. Ridqidna waa kolley af Soomaali way isridqaysaa. Ridq waxaa la yidhahaa markii mooyaha wax qalalan lagu ridqaayo kaleento. Ridiq kaasna wuu soo galaa inay iyaga carjawgii ay lafihii ridqaan ama ay, muxuu ahaay, ka dhigaan inay isxoqaan. Taasaa marka waxay keentaa hadhow in, muxuu ahaay, dhuudhuub ay noqdaan, ay isku qafiifaanoo xuub aad u qafiifay oo noqdo. Kadib ay bilaabataa marka inuu infection qaado. Yani waa process. Intaan marka tallaabo oo dhacaysa oo dhan jirkaada ka warqabaa. Jirka wax yar oo intaas la eg, xabad bariisa jirkaada oo ziyaada hadduu kusoo kordho oo meelaan loogu talagelin uu saas madaxa ugu riixdo, ama muruq uu balaarto, ama muruq uu yaraado, ama wax kaloo seeskii loogu talagalo Ilaahay uu noogu abuuray seesaan ahayn uu la soo baxo, jirka wuu hadlaa. Jirka markuu hadlo, haddaan dhagaysan weyno intaas oo dhan markii lasoo maro, yaa waxaa bilaabato inuu Infection bilaawdo oo ay gasho infection. Infectionka markay gasho kaleento, cirbido oo uga hortagi karto isla markaas aa qaadan karto way jirtaa, laakiin infectionkii oo ku hayaa haddana aad si yaraysid, jirkaada hadhow wuxuu noqonaa qarqaryo ku qabanaysa iyo dhibaatooyin waxaas oo dhan aad la kulmaysaa gooniya. Marka qofka muxuu isku arki doonaa? Cashir kale aan ka dhigi doonaa. Waxaa bilaabanaya marka inay carjawdii dhammaato oy meesha u banayso, sababto hadday soo jadiid noqonaynin ayna sii baaba-oyso, waxaa bilaabanaya inay carjawgii meesha uu ka baxo. Markuu meesha ka baxo, ilan waxaan niri masaaxadii labada lafood ee iska qabanaya. Masaaxa waa masaaxa, waxa waaye booska ay ku fadhiso laftii oo tan afkeedii hore iyo muxuu ahay carjawga iyo isku xiraha uu ku dhegan yahay. Markuu isku xiran yahay kadib waxaa bilaabanaysa burburkii iyo dhibaatooyinkii. Carjawgii markuu meeshii dhameeyo, waa kan kala ilaalinayay labadii lafood inay isxoqaan mogta. Markuu meeshii baneeyo yaa waxaa bilaabanaysaa burbur, waxaa bilaabanaya jajab. Ugu dambeyntii heer ay gaarto muxuu ahay inay lafihii laftirkooda ay noqdaan odaxyo camal, odax odax yani qodax camal ay noqdaan, oo ayagii hadhow ismudayo, ido isinayo, qofkii hadhow uu xanuunsanayo. Sinahoo kale tusaalahaan meesha sinta ay ka laabanto oo kale, haddii dhibkaas uu kusoo hormaro, qofkii wuxuu noqonaya inuuba dhinac u dumo. Hadday bidix ka dhacda dhinacan u leeco, haddii aan midig ay uga dhacdan midigta dhinaceeda uu dumo. Marka waa halis oo xanuuno muxuu ahay kooga hore aa ka hortagi kartid, haddii muxuu ahay aa isku fiirsatidna meel xun ku gaarsiinayo. Marka maxaa noo ballan ah gabagabadii iyo gunaanudkii intaanan ka bixin? Dhibaatooyinka qofku isku arkaayo hadhow lafihii markay qodxa noqdaan, haddana inay kala yaraadaana imaanayso, oo ay buusankii qofkii inuu dhinac u buusmo ama dhinac u liico, waa ka hadalnay. Kadib waxaa bilaabanaysaa xanuun aada u xoogan qofkii inuu la kulmo, oo haddii cirbidihii lasoo duraata iyagoo aad muxuu ahay awood u leh aysan anficaynin, heer xataa markuu kasoo degaayo muxuu ahay sariirtoo kale, subaxyadii oo kale inta aroorta hore ugu daran, inuu lugihii xataa dhulka dhigi karin sariirta. Markuu muxuu ahay habeenkii oo dhan uu jiifo, inuu lugihii uu rabo in si gooni ah loo daboolo kale. Waxaas waxaan uga hadli doonaa casharadeena insha Allah soo socdo. Waxaan o dhan waxaa lagu ogaadaa marka qofka markii raajadii la saaro, uu isla markaas markuu gargaar deg deg xariisto, raajaa la saara, booska markaas la joogaa la ogaanaa. Waxaa maa joogtaa inaa adila isdaryeeshid oo isku daryeeshid, inaad wasnigii oo kale yaraysid haddii wasniga uu kuu keeno inuu cariiri iyo culeys kaa saaro muxuu ahay isgoosyadii. Haddii muxuu ahay kaniini markaas aamaraysid oo kale, kow adigan isdaawey lagu yiraaho, hadda adi isdaaweynaysid oo meel yar uu taagan yahay arrinka, mise uu muxuu ahay lagu yiraaho kaniini amaraysa, mise cirbida ay gaarto, mise antibiotic, wixii way badanayeen. Marka insha Allah cajalad soo socotaa waan hadli doonaa, laakiin waxaas oo dhan waxaa lagu ogaadaa raajada markii la saaro oo la ogaanayo meesha aad joogtid already ma kula tagtay oo meel dheer miyaa tagtay mise waa lagaa gaaraa. Intaasaan insha Allah maanta ugu talagalay, waana sii socon doonaa cashirkeena midkaan midka ku xigo iyo barnaamijkaan hore usii gudagali doono iyo mawduucyadii aan dul maray. Taas ayaynu ahaan doontaa. Ka horeysa waxaa idin leeyahay walaalahaygii, insha Allah channelka aan korsano, subscribe hala yiraaho, like hala yiraaho, video haddaa daawato ku anfacay share hala yiraaho, ummadda kale hala la wadaago, commentigana faa'iido ayaa noogu jirto. Intaan videogan muuqaal la mid ah ku kulmi doono hawada, Ilahay waxaan ka baryaa nabadgelya iyo caafimaad iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.